الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. صدق الله العظيم. Walaalayaal, hilmaan hadal kuma jiro. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan Jubbaland, wasiir ku-xigeen ma ihi, taas ka raali noqda. Marka waxaan soo dhowaynayaa, Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mudane kolley waa wada taqaaniin, mid hadda idinku cusub ma aha. Kolleyba maxaa lahay nin idinkaga sheekaynayana ma aha. Waa ninkii u halgamay Jubbaland inay heerka hadda ay taagan tahay soo gaarto. Maxaa waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkeenna aan wada jecelnahay. Maxaa lahaa, waxaan kaloo u mahadnaqayaa inay nagala soo qayb galaan xafladdan sharafta badan xildhibaanada, maxaa lahaa ii sheeg, dowladda federaalka ah, iyo waxaan kaloo u mahadnaqayaa, maxaa lahaa, guddoomiyaha ama gafanaha Jubbada Dhexe. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyaddii soo qabanqaabisay, jaaliyadda Jubbaland State, maxaa lahaa, of Kenya, oo intana lagu soo tusay madaxdooda iyo maxaa ka qaybgalayaashooda dhammaantiinba waxaan idin.
Runtiina wuxuu ahaa qofkii noo furayay islamarkaana aayadaha Qur-aanka Kariimka noo akhrinayay.
Okay, waxaan salaamayaa marka hore marti sharafta, marka xigta waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Okay. Ma filaynin in lagu soo dhaweynayo meeshaan oo aan hadal ka jeedinayo, laakiin saa ay tahay waxaad moodaa in sadar muuqdo. Waxaa la yidhi maamaadii waxay tiri sadar muuqdo su'aal ka dhan. Jaaliyad marka labaad. Okay, waxaad moodaa hadda si fiican baa lii maqlaa. Okay, dhalinyaro, fadlan, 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 sawaxanka yareeya. Anigu ma doonayo waqti badan aan qaato, 2 daqiiqo keliya, 2 daqiiqo keliya. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo madaxweyne ku-xigeenka oo aan muddo aad sugaynay, maantana soo ajiibay. Midaasaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa. Midda labaad, jaaliyadda ka jirta Kenya ee Nairobi waxaad moodaa shaki fara badan iyo kutirikuteyn fara badan inay jirtay, laakiin waxaan xaqiiqa hadda cid walba halkan joogta ama cid walba oo arki doonta inay yaqiinsan doonto in jaaliyad saxa ka jirto meeshaan, aanan ku dhisnayn qabiil, aanan ku dhisnayn jeclaysi. Waxay ku dhisan tahay midnimo iyo waxay ku dhisan tahay iyo ismaqal. Run ahaantii dhallinyaradeenna ee hadda hogaaminayay arkayseen waxaa weeyaan dhalinyaro isxilqaantay. Kuma qaadano salary, kuma qaadano inaan hawsha wadno, cid garab nagu siisana ma jirto. Keliya markaan aragnay in baahi ka jirto dalkan Kenya, khaasatan Nairobi, in loo sameeyo jaaliyad, maadaama maamulkoodii iyo dhulkoodii isku tashadeen oo howl adag loo hayo, keligood aysan waxba qaban karin, loogu baahan yahay dal iyo dibad inaan taageerno, ayaan waxaan go'aansanay inaan sameyno annagoo wax walba oo dhibaato ah iyo wax walba oo caqabada ka gudbayno. Run ahaantii taasna waxaan ugu dayanay maamulkeena. Maamulkeena maalinkii la dhisay 15 May 2013 ilaa ay maanta dhibaatooyin iyo caqabadooyin fara badan buu la kulmay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxaan taagannahay Heer aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay madaxdan, waxaan leeyahay halkan run ahaantii waxaa joogo madaxdeennii Jubbaland iyo madaxdeennii kale ee federaalka. Waxaan leeyahay wax hortiina ka muuqda markaad fiirisaan, oday kuma jiro, oday kuma jiro, waa dhalinyaro dhammaan wax halkan taagan. Run ahaantii dhalinyaradan waxaa hawsha u haya waa idinka. Waxaa weeyaan raggii beritoole xukunkan iyo maamulkan aad gacanta ku haysaan la wareegi lahaa. Marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin aqoon, dhalinyarada waxay u baahan yihiin in tababaraada loo sameeyo. Run ahaantii baahida dhalinyarada ma la soo koobi karo. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeena, waxaan ka codsanaynaa in dhalinyarada marka koowaad il gaara ku fiiriso. Waxaan u baahannahay scholarship, waxaan u baahannahay aqoon. Aqoontu ma dhammaato, waa sax. Waxaan u baahannahay aqoon ilaa heer inaan gaarno. Dadka nagu saaciideyn kara inaan aqoonta helno waxaa weeyaan madaxdeena. Midda kale, madaxdeena Jubbaland waxaan u sheegayaa in markaan si loo fiiriyo maamulada kale ee dalka ka jira, markii loo fiiriyo, in ay ka gaabiyeen roolkii dhalinyarada oo muhimka ay saareen keliya dib u heshiisiin. Muhimkana waxaa weeyaan every maamul oo jiro waxaa weeyaan lafdhabartiisa waxaa weeyaan dhalinyaro. Waxaan leeyahay ama ku baraarujinayaa madaxdeena, hadda wixii kadib waxaad moodaa Jubbaland inay aqoonsi toos haysato, in dhalinyarada il gaara lagu fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore dowladdii Cabdiweli Gaas, ahna muxuu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Waas Cabdiwahaab, wasiirka hore ee howlaha guud ee dowladdii Cabdiweli walaalkay Shuuriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, xildhibaanada Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, la taliyayaasha madaxweynaha Jubbaland, saxaafadda, jaaliyadda Jubbaland ee Kenya xafladda soo abaabushay, ka qaybgalayaasha dhalinyarada wiilasha iyo gabdhahaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay abaabulka ay soo abaabuleen jaaliyadda Jubbaland ee Kenya ee halkan maanta xafladda ugu dhigtay madaxweyne ku-xigeenkii labaad maamul goboleedka Jubbaland. Aad baa ugu mahad celinayaa habkaas soo dhaweynta fiican iyo sidii u aqbalay isagana inana aan kaga soo qayb galnay. Waxaan rabaa fursaddan maanta inaan wax yar uga faa'iidaysto. Kan waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax yar Soomaaliya ee qalbigiina soo jeediya, dadba waxay doonayaan kan inay Soomaaliya ka saaraan. Ma dhici karto. Waa arrinta ka soo ma difaacayno Soomaaliya, kana difaac soo isuma ogin. Markii kan la difaaco kii Jubbaland qiimeynaya. Waxaad la socotaa maalmahan inay soo baxeen hadalla ah in la doonayo in kan la bedelo. Calankan waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dad baa naftooda u waayey oo dhulka ugu aasan. Innaga iyo idinka wiil iyo gabarba waxaan diyaar u nahay kan inaan difaacno. Ma aha kan ku dheeldheel lagu keenay, ma aha, mana aha ku la bedeli doono insha Allah bidnillahi kariim. Cidda ku fikiri kara inay bedesho kan waan ku xoreynaya inuu dalka Soomaaliya weli u taagnaado insha Allah bidnillahi kariim. Taas waxaan dhahayaa arrimaha federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto Jubbaland waa maamul goboleed hadda dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay, cageed ku istaagtay, laakiinse waa cardun canug markuu dhasho wuxuu u baahan yahay in la barbaariyo, la koriyo. Waxaad la socotaa dhulka Jubbaland saddexdii gobol, gobol dhan waa maqan yahay. Cid kasta oo Jubbaland joogto waa inay u istaagtaa sidii dhulka maqan loo xoreyn lahaa, ka bacdin loo dhisi lahaa Jubbaland, maadaama maamul goboleedku cagiis ku taagan yahay, ay hadiisa dowladda ay dhan yihiin, uuse bar maqan yahay. Waxaanu doonaynaa barka maqan hadduu Ilaahay awoodda ogolaado, innagoo kaashanayna shacbigeennu, in la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, Ka bacdina loo istaago Jubbaland inay sidii loo dhisi lahaa oo loo horumarin lahaa adeegyada bulshada oo dhan, haddii ahaan leedahay caafimaad, waxbarasho, wadooyin iyo wax walba oo dadka bini aadamka u baahan yahay in loo horumariyo. Anoo markaa kusii dheeraan dad badan uun joogo, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Jubbaland, Jubbaland hala wato. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad buu u mahadsan yahay xildhibaankaasi. Waxaan aad federaalka ahaa Xildhibaan Moxamed Ismaaciil Shuuriye, soo dhoweyntu waa xaggeena.
Amiin. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, marti sharafta kale, mas-uuliyiinta iyo la taliyayaasha madaxweynaha Jubbaland, marti sharafta kale, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq u soo jeedinayaa ururka jaaliyadda ee soo abaabushay xafladdan sharafta leh ee runtii qiimaha leh ee nagu reebtay macnaha mataqaanaa athaar gooni ah, sababtoo tahay dadka halkan fadhiya oo u badan dhallinyaradii reer Jubbaland oo runtii ay ka muuqato farxad iyo raynrayn in aan maanta kala soo qayb galno taageerada ay u hayaan gobolkoodii Jubbaland. Runtii annaga taas farxad bay noo tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Jubbaland runtii waan ognahay marxaladday soo martay. Saddex marxalo ayaan u qaybin karnaa. Marxaladda koowaad waxay ahayd xorayntii Jubbaland oo runtii dhiig badan ugu soo daatay, waxna weli ay dhiman yihiin, laakiin Jubbaland maanta 80% in ay xor tahay waa marxalad lagu farxi karo. Waxaana uga mahadcelinaynaa in alle intii ka qayb qaadatay meel kastoo ay joogto. Waxaan u ducaynaynaa intii ku shahiiday. Marxaladda labaad ee Jubbaland ay soo martay ee la ogsoon yahay waxay ahayd marxaladdii ku-meelgaarka oo muddo 2 sano ah, oo runtii ayadna ahayd marxalad haddii dib loo milicsado xanuunkeeda lahayd, siyaasado adag ee la soo maray, maantana laga gudbay, oo taasna aan dhihi karno waa marxalad labaad oo taariikhda aan iloobi karin aan ka soo gudbay. Marxaladda maanta saddexaad ee aan taagannahay waxaa weeye Jubbaland oo waafaqday dastuurkii dalka, oo Jubbaland oo state noqotay, dhammaanna buuxisay shuruudihii Soomaali ay ku heshiisay ee ahaa federalismka. Taas waa hambalyo, Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa laakiin in fursaddaas maanta aan taagannahay ee marxaladdaas ah in laga faa'iidaysto oo maamul iyo shacab iyo dhallinyaro laga wada faa'iidaysto oo loo jeesto maanta marxaladdii wax soo saarka, marxaladdii horumarka, marxaladdii dhismaha Jubbaland. Arrintaas waa arrin u baahan in dhammaan laga wada qayb qaato, ayaga oo ay hormuud u yihiin madaxda reer Jubbaland, dadka kalena ay u yihiin garbihii ay ku duuli lahaayeen. Sida aan ogsoonnahay, waxaan sugaynaa Jubbaland oo la dhammaystiro oo dowlad rasmi ah madaxweynuhu uu sameeyo, oo aan rajeynayno inay mar dhow istaagi doonto, oo ah qorshihii u dambeeyey, taasoo aan laftigeedu aan halkan leenahay kana codsanayno in dowlad taya leh oo dadka waxtari oo aan qabiil ku imaanin oo aqoon-yahan ah oo qofka la yaqaano waxa uu yahay. Waxaan halkan miidiyaha ama aan oga codsanayna haddaana xildhibaanada federaalka ah madaxweynaha Jubbaland inuu soo dhiso dowlad Jubbaland ay ku baahi baxdo iyo rag tayada. Annagu haddaan nahay xildhibaanada federaalka, khaasatan xildhibaanada Jubbaland, waan ka soo qayb qaadanay wixii karaanka annaga ahayd, taariikhdana way og tahay. Haddana waan garab taagannahay, waana garab taagnaan doonaa inta aan noola, insha Allah. Isla saas oo kale waxaan halkan miidiyaha u sheegayaa dadka reer Jubbaland ee jaaliyadaha dibadda jira in ay ku soo noqdaan Jubbaland oo ka qayb qaataan marxaladda saddexaad ee ah dhismaha Jubbaland, marxaladdan oo ah marxaladdii u muhiimsanayd ee aan ku tilmaami karo bilowgii nolosha Jubbaland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jirta, ad ogtihiin, beryaha kan in adduunku, beesha caalamka, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay isla wadaan dib u celinta qaxootiga. Arrintaas reer Jubbaland waxaan ka codsanaynaa in ay gamco furan ku soo dhoweeyaan dadka walaalahooda ee muddada dheer dalka ka maqnaa ee hadda la qorsheynhayo in ay meesha ugu horreysa la dejin doono ee Jubbaland ay tahay. Aad iyo aad ayaan uga codsanaynaa meel kastoo ay joogaan reer Jubbaland inay soo dhaweeyaan. Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego marxalad hadda kala guura ayay ku jirtaa. Waxaan ku faraxsannahay awal systemka Soomaaliya meel keliya uu ahaan jiray, meeshaas haddii ay macnaha dhibaato ay ku dhacdo, meelaha kale iyo deegaanadoo kale waxaa weeye ma aragtay mataqaan dhibaatadu way wada taaban jirtay, inkastoo laisku wada xiran yahay. Laakiin maanta inay jiraan maamullo runtii dhisan oo haddii macnaha mataqaan ay meel wax ka dhacaan loo ciirsan kara meesha kale. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, annagu haddaan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya, waxaanu rabnaa in dalkan uu gaaro horumar. Waxaanu rabnaa in sidii lagu heshiiyey 2016 dalku uu qaab doorasho la dhihi karo oo habboon in aan ku wareejino, annagoo mandate-ka annagii uu ku egyahay 2016 August. Arrintaa marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa macnaha in ayaguna dhinaca wanaagsan ay mar walba ka qayb qaataan, oo marxaladdan hadda lagu jiro miidiyaha, dhallinyarada, dhammaan sidii looga gudbi lahaa nin walba ra'yigiisa, taladiisa ayna soo siiyaan, khaasatan dadka reer Jubbaland ee xildhibaanadan u nahay. Waxaan rabnaa arrintaas inay nagala taliyaan, inay macnaha mataqaan fikirkooda qaabka ugu fiican ay ma aragtay mataqaan laftigooda ay aan la wadaagno, annagoo dhegaysanayna, tixgelinayna xaquuqda ay leeyihiin iyo taladooda. Intaas ayaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad ayaan idigu mahadcelinayaa mar labaad. Waa mahadsantihiin.
Waan idin salaamay reer Jubbaland. Waxaan jeclahay fursaddan qaaliga anigoo qaadanaya inaan u mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka ahna suldaanka iyo baarlamaanka federaalka, Baarlamaanka Jubbaland, la taliyaasha madaxweynaha, qurba joogta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, saxaafadda, dhanka protocolka oo inagala joogto micnaha aan ka haysano ofisaaga, dhammaantiin dadka waan idin salaamayaa. Waxaan jeclahay fursaddan qaaliga anigoo qaadanaya inaan wax yar iniga sheego. Marka koowaad, in arrintan ama xalfaddan maanta aan soo qaban qaabinay ee jaaliyadda Jubbaland Kenya ay ku qabanaysa halkan ay ahayd xalfad aanu ka soo shaqaynaynay muddo. Codsi waxaan ka codsanayaa dhanka gabdhaha wax yar, waxaan ka codsanayaa dhanka gabdhaha wax yar inay hadalka hoos u dhigaan. Xalfaddan waxay ahayd xalfad aan ugu talagalnay in lagu kala warqaato jaaliyadda Jubbaland ama dadweynaha Jubbaland ee ku dhaqan Kenya iyo madaxda Jubbaland ee inala fadhida maanta in ay ku kala warqaataan, dadweynuhuna ogaado marxaladda maanta uu waddanku marayo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo aan kolka hore hafay gumratooraha gobolka Jubbada Dhexe oo inala jooga, Cabdirashiid aad baan ugu mahad celinaya joogitaankiisa. Maanan micnaha waxaa ku xusin kolka hore dadkan ka hadlayay. Waad mahadsantihiin. Waxaan kana jeclahay inaan inii sheego, haddaan nahay bulshada reer Jubbaland ama dhalinyarta reer Jubbaland ee ku dhaqan waddanka Kenya, waxaan u baahan nahay inaynu fadhiga ka kacno. Waxaan u baahan nahay inaynu dowladda Jubbaland garab istaagno. Waxaa hor fadhiya maanta oo meeshan fadhiya oon anugu aqaanaa personally, kuna soo casumay xalfadan, dad fara badan oo graduates ah, dad fara badan oo wax barteen, dad waxaan aqaanaa meeshan fadhiyaan samaynayaan masters, arday ah ku nool waddankan Kenya. Waxaan inii sheegayaa in dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland uu inii baahan yahay in aad ku kordhisaan ama aad u geysataan wax la dhaho input. Wuxuu u baahan yahay in aynu wax kala qabanno raggan halgamayaasha ee la soo halgameen soona gaadhsiiyeen meeshan maanta ay marayso dowladda Jubbaland oon aad ugu naaloonayno. Waxaan rabnaa ka jaaliyad ahaan iyo ka bulsho ahaan ama ka dhalinyar ahaan, innaga maxaa inagaga aadan inaynu ka qayb qaadanno horumarka iyo geedi socodka ka jira Jubbaland? Waxaan u jeclahay inaan aad u xuso dhanka waxbarashada oo aan rabo dhalinyarta Kenya wax ku barteen in ay tagaan Jubbaland, ayna ka cabsanin waxa waddanka jira, perceptionka ay ka qabaan ay beddelaan, ay ku biiraan dadweynahooda iyo shacabkooda reer Jubbaland ee intaas ku naalooda nolosha macaan ee ka jirta waddanka iyo maanta meesha ay marxaladda iyo nabadgelyada ay waddanka marayso aad ka socotaan. Waxaan ognahay waxaan ka ahayn hal gobol, laba gobol gebi ahaanba waxay ku jiraan gacanta dowladda Jubbaland. Gobolkaas kalena waxaan rajaynaynaa si deg dega inuu usoo galo. Waxaan jeclahay marka oo dhankayga aan inigala dardaaramayaa ka guddoomiye ahaan jaaliyadda Jubbaland ee Kenya in aynu gacan xoog leh ka geysano dardargelinta waxbarashada ee reer Jubbaland. Midda kale, waxaan farayaa ayagana marti sharafta iyo madaxda reer Jubbaland ee meeshan fadhida, haddiiba ay maanta 200 ama 100 ama 50 cunugoo maanta meeshan fadhido oo graduates ah intaasna class kusoo jireen ay beri tagaan reer Jubbaland, ayna dowladdii dhex tagaan, in ayna disappointed noqonin ee ayagana loo sameeyo job creation, laguna soo dhoweeyo waddanka, lana tuso in waddanku uu waddankoodii yahay. Qof walba oo ka imaaday Kenya ama dibadda ka imaadayna uu arki karo nolosha iyo raaxada waddanka lagu naaloonayo, shaqooyinka meesha jirtana sidii rasmi ah oo merit ku dhisan dadka loogu qaybiyo, dadkana loo ogolaado in ay aqoontooda iyo xirfadda iyo micnaha skillska ay leeyihiin ay uga faa'iideeyaan dadka, fursaddan la siiyo inay xafiisyada rasmiga dowladda galaan. Haddaan xuso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wuxuu sheegay dadka waxbarteen in priority la siinayo. Marka arrintaas waxaan jeclahay dowladdu inay si accountability iyo micnaha waxa cadaaladiisana ay ku dheehan tahay ay u fuliso, dadkana ay intay meesha tagaan si fiican looga dhaqangeliyo inay ka qayb qaataan xafiisyada dowladda. Dadkan innaguna deena aynu ka talino sidii aynu Jubbaland u samayn lahayn, meesha ay maanta joogto intaynu u qaadno aynu u transform garayn lahayn, aynu u gelin lahayn meel kale oo ka qurux, kasii qurux badan meesha maanta ay Jubbaland marayso. Waad mahadsantihiin. Intaasaan jeclahay inaan idiin dardaarmo. Hadalka inaan kusii dheeraada mar rabo. Waxaan qalday waxay ka hadda xagga shaydaan, wixii kalena xagga Rabbi. Aad baan idiin mahad celinayaa reer Jubbaland. Jubbaland ha noolaato.
Dhaweynaysaan kelmaddan aan siinayaa la taliyaha madaxweynaha Jubbaland ee mudane Cabdicasiis Sheekh Xuseen Tayib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Aad baan idin salaamayaa dadka xuduurka ee meeshan isugu yimid. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa, sida xafladaba ay tahay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaan kaloo salaamayaa oo halkan inala jooga ugu horeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladdii Cabdiweli Shamcad Gaas, ee haddana ah xildhibaan dowladda federaalka ah, xildhibaanada federaalka ee ayagana inala jooga, sida Xildhibaan Xerow, Xildhibaan Shuuriye. Waxaa kaloo inala jooga la taliyaha ra-iisul wasaaraha arrimaha federaalka, Aadan Yare. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, xildhibaanada Jubbaland, wasiirada iyo mudanayaasha kale ee halkan isugu yimid. Dadka halkan isugu yimid maanta aniga dareen gooni ah yay gelinayaan. Aad baan uga duwanahay xafladihii hore ee aan xaadiri jiray iyo xafladdan, farqi weyn baa ii dhexeeya. Waxaa dareenkayga aada u soo jiitay, ummad waliba waxay ku horumarto waa cududda dhallinyaradeeda. Waxaan ognahay in magacii dhallinyarada lagu ciyaaray oo dembiye lagu galay oo dad maxasa iyo carruur lagu laayay oo birimageyda lagu laayay, ayadoo magaciina la sheeganayo. Laakiin maanta waxaa ii muuqata rajo saas ka duwan, rajo aada u qurux badan. Waxaan arkaynaa dhallinyaradii hoolkan buuxisay oo mustaqbal wanaagsan u muuqdo oo doonaya dalkooda inay dhistaan. Arrintaa waxay dhabarjab ku tahay nimanka cadowga ah ee dadka iyo ummadda Soomaaliyeed laayaeed ogtihiin ee aynu iska soo horjeedna ee magaca dhallinyarada la baxay. Waan hubaa inaynan dhalinyaro ahayn. Ragga jaamacadaha dhiganaya 1983, 84-tii ee aan wada garanayno soo ma gaboobaan? Ma dhalinyaro un bay ahaanayaan ee magaciina sheeganaya? Raggii baa ilaa hadda waxay sheeganayaan inay dhalinyaro yihiin. Waxaasna waxba kama jiro. Magaciina bay bi'iyeen, magaceenna bay bi'iyeen. Waa inaynu dhinacan uga leexano oo aynu nidhaahno ma nihin. Dhalinyaradu waa kuwan suuban ee ka shaqaynaya horumarka dadkooda iyo dalkooda. Aad baan dareenkaas u qabaa. Dowladda Jubbaland aragtida ay qabto waxaa weeye, annagu waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka in aan Jubbaland maanta u baahnayn deeq la siiyo. Jubbaland waa qani, partnership bay u baahan tahay. Jubbaland partnership bay u baahan tahay. Dadka deeqaha bixiya deeqahooda intay iska daayaan, ha nala shirkoobaan oo ha ka shaqeeyaan siday waddankan istithmaar u gelin lahaayeen, say u maalgashan lahaayeen ha ka shaqeeyaan. Dhallinyaradu waa inay visionkaas qaadato oo ay ka shaqeeyaan siday ugu sheegi lahaayeen. Rag fara badan oo graduate ah halkan fadhiya, sida hadda uu inoo sheegay guddoomiyaha, waa inaad gelisaan inaan u baahan nahay shuraaka, waa inaad gelisaan inaan u baahan nahay in dalkeennu uu yahay dal khaniya oo u baahan dad wax ka soo saara, ee deeqda lagu wado iyo NGO-yada faraha badan inayna wax badan taraynin. Waxaan rabaa inaan yareeyo hadalka badan. Ujeeddada meeshan la isugu yimid waxay ahayd in lasoo dhaweeyo madaxweynaha. Aad waxaan u hadlay dareenkaas aan qaba ee ah in dhallinyaradii aragti wanaagsan ay qaateen, in la hormariyo dhallinyarada oo fursadaha shaqada la siiyo oo ayagu ay noqdaan leaderska berito. Taas weeye midda keenaysa in ay nimanka nabaddiidka ahu ay yaraadaan, taasaa keenaysa. Laakiin markay fursadaha shaqadu ay lumaan oo dalku uu noqdo dal aan waxba lahayn oo dhallinyaradu ay noqoto dhallinyaro caydh oo aan waxba haysanin, de waxaa fursad helaya dadka haysta wax ee ka faa'iidaysanaya, doonaya inay dhanka xumaanta u halleeyaan. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Cabdulaahi Cumar Xasan Karatey oo ah qurbajoog u dhalatay Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, xildhibaanada federaalka ah, la taliyaha madaxweynaha ee Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, jaaliyadda Jubbaland, mudanayaal iyo marweyn, ergooyinka ka soo qayb galay madashan, idin ahaantiinba waxaan idinku salaamay Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee jaaliyadda Jubbaland ee Kenya ay soo agaasintay, oo runtii ah munaasabad xaflada oo lagu faani karo, oo door weyn ka qaadanaysa marka loo soo bandhigo shaashadaha adduunka isku duubnida dhalintan ay farxaddu ka muuqata ee aqoon-yahanada ah ee soo bandhigaya hilowga ay u qabaan dowladdooda iyo soo dhoweynta madaxweynahooda iyo madaxdoodaba. Waxay ku tusaysaa rajada ee uu ka shanqariyey la taliyaha madaxweynuhu ee ah doorka jaaliyaddu ay ka qaadanaysa iyo dhalintuba inay tahay mid aada waafi u ah. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan mar labaad aan aada ugu faraxsanahay abaabulka iyo agaasinka oo aada ii qiirogelisay. Waxayna tusaale u noqonaysaa qurbajoogta dacalada adduunku inay ka soo qayb qaataan oo ay dhulkoodii ku soo noqdaan oo ay maal gashadaan. Aada iyo aad ayaan idiin salaamay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada federaalka, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allah aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay xalay mooyaan habeen horaan ka soo hoyday Kismaayo iyo caasimadda ku meel gaarkayda Jubbaland. Isla markiiba abaabul weyn oo aad ii farax geliya ayaan la soo kulmay. Sidaa awgeed waan faraxsanahay. Intaa kadib haddee wixii horaa loo yidhi, waddanku nabad weeyo, wuxuu u baahan yahay maalgashi, wuxuu u baahan yahay waxtar, aqoon iyo in lagu siyaadiyo maaragtay wax soo saar. Haddee intiinan oo dhan oo Jubbaland u dhalato wada mutacalimiin iyo dhallinyara, haddaad meeshan iska joogtaan soo khasaaro naguma aha. Waxaan idan leenahay fadhiga isaga kaca, anoo ku hadlaya afka odayaasha. Aada waddankii madaxweyne ku-xigeenku waa kuwaa fadhiya, xildhibaanadii way fadhiyaan, dhaqankiina anaaba ka joog. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa waddan nabad ah, barwaaqa kiini ah. De waxaad meeshan u fadhidaan habeen walba keenka baandhal idiin dhaho, annagu maba garanayno. Waxaan idan leenahay waddankiinni oo nabada oo horumar iyo u baahan, idiin baahan, aada. Annaguna waa idin soo dhawaynaynaa, waa idinka horrayna. Haddaan dhaqankii nahay iyo haddaan siyaasiyiintii nahay, haddaan xildhibaanadii nahay, dhammaantaanna waa idin soo dhaweynaa. Qalbi furan, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa. Haddee intaa ka badan waa waxaan oga baxayaa siyaasiyiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku xigeen, martida sharafta leh, waayeelka, dhallinyarada, gabdhaheenna, assalaamu calaykum. Anigu farax keli ayaan maaragtay yaad mooddaa inaan hadli karin. I am really overjoyed. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan mahadda ay kulley ay gaaraysaa, mahad Ilaah baa iska leh, qolooyinkii soo qabanqaabiyey ee diasporada ee reer Jubbaland ee Kenya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Meeshan wax muhima ayaanu imaanay.
Anigu waxaan leeyahay dhallinyarada, xaqiiqdii qiiro aan jirin baad muujiseen, jirkeenna iyo dhiiggeenna dhaqaajiseen oo sugaynay muddo dhan ilaa 25 sano. Jaaliyaddan iyada ah jaaliyad qowse ma aha, tu qabiileed ma aha, waa Jubbaland. Jubbaland waxay Jubbaland ku noqotay midnimo, ismaqal, istaageerid iyo unity. Nin baa maalin inoo khudbeeyey, ul buu soo qaaday, wuxuu yidhi usha ayaa jebini karaa. Hal nin baa jebiyey, tu labaaduu ku daray, yaa jebini karaa? Way sii adkaatay ilaa shan ulood ay ka gaartay. Shan ulood ma la jebini karaa? Jubbaland kii doono inuu jebiyo rafaadkaasuu kala kulmi. Waxaan leeyahay dowladda Kenya waa inaan u mahad celinaa, waayo guriganaan ku jirno waa taqaanaan wuxuu yahay KICC. Waa qoladii na soo garab qabatay, waa qoladii heerkan aan maanta joogno een ku naaloonayno dadkiina gaarsiiye weeyaan. Mahad gaaray naga mudan yihiin. Da'yarta mid baan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkana mid baan leeyahay, hooyooyinka iyo dhallinyarada, dhulkii aad u dhalateen wuu idin baahan yahay. Waxaa mahad leh dadkii wax u bartay ee annagana bedelin lahay, the leaders are here. Madaxweyne ku-xigeenka kii bedeli lahaa, guddoomiyaha ninkii bedeli lahaa Jubbada Dhexe, xildhibaanka ama aniga kii bedeli lahaa, waxaa la doonayaa halkan inay ka soo baxaan. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay da'yartaas waa in shaqa fiican la siiyaa, waddankoodii hooyo waa in shaqo fiican laga siiyaa. Wixii ay wax u soo barteen waa Jubbaland ama Soomaali weyn. In dhallinyaradeenna meelaha ay ku baayhoofaan, xafiisyadeenna dad ka shaqeeya oo experience lena la waayo, waa mid aan ka xumahay. Markaan u soo noqdo dhanka dumarka, please, hooyooyinka, you are the factory. Factoryga wax soo saarka waa inniga. Ixtiraam gaaraad naga mudan tihiin, waxaad soo marteen oo dhibaateena qalbigeenna way ku qoran tahay. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii annagoo reer Jubbalandiisa hadday nin baa yidhi kumeelgaarka. I was very sorry about that. Annagu waa ka baxnay kumeelgaar. Oh, okay. Whoever it was, I was being corrected. Waa lii saxay. Laakiin ereygaas way dhibay markaan maqlay. Marka Sawaaxiliga wuxuu dhahaa kuteleza sio kuanguka. Sambariiraxada kufid ma aha. Marka haddii carabka uu ka yaray sambariiraxooday, ma aha mid uu maaragtay toos u yidhaahday. Waxaan ku soo gabagabaynayaa your culture. Waxaad moodaa dhallinyarada oon aad idinkugu mahad celinayaa, annaga odayaasha culturekii inaan ka tagnay, laakiin culturekeenna inuu soo noqonahayo, waayo dhaanta baan arkaya meeshan lagu ciyaarayo. Dhaantada iyada eh waxay igala fiican tahay Michael Jackson, because wiilka markuu ciyaaraya saasuu isugu hayo. Waxay i xasuusisay waktigaan anigu agekaygaan Michael Jackson ciyaari jirnay inaan isyaraha ruxi jirnay, wiilkii halkaan inu isruxayay. Sidaa daraaddeed waxaan kolley diasporada ama dhallinyarada aan ka codsanayaa hiddihii iyo dhaqankii ciyaarihii kale mar labaad inaad ku soo kordhisaan. Waddankii weynaa wada sugaya ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ii sheeg la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee arrimaha federalismka iyo macnaha waxay dhihi jireen ay maamul goboleedyada ah. Waxaanan u baaqayaa Aadam Axmed Xaaji. Waxaan jeclaan lahaa inaad si habsameen igu soo dhaweysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddee meesha horta rag dhaadheer baa loogu talagalay, ani wax yar bay ahayd in la ii saaro, hadda aadba miiska uma gaaree. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, munaasabad walba waktigeeday leedahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Luga Dheere, mudane madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan salaan hambalyo kaliya laaba aan halkan uga diro madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maanta waa maalin taariikha, anigu farxad gaar ay ii leedahay. Rag badan oo ka sheekeeyo dhahay farxad bay ii tahay, anaa ka farxad badan. Walow maanta aanan arkin heestii calanka Jubbaland oo halkan aan laga qaadin, calankii Jubbaland laftirkiisa ima muuqdo, laakiin jaaliyadda waxaan iyaguna leeyahay bal xafladaha dambe iska fiiriya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego hal qodob oo munaasabadeeda ku aadan oo ku saabsan nidaamka federalismka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah tiirarkay ku taagan tahay ee federalismka ah, nidaamka saxda ah, cidda keliya ee martay, maamulka keliya ah ee sidii federalismka loogu talagalay maray waa dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo Jubbaland kumeel gaar way ka gudubtay. Ninkii dhaho Jubbaland waa kumeel gaar, waxaa weeye qarannimada Soomaaliya meel kaga dhacay. Dowlad goboleedka Jubbaland waa dowlad goboleed buuxda oo ka mid ah dowladaha federaalka ah ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas waxaan rabaa inaan sidaa u caddeeyo. Midda kale, haddee dadka maslaxa ku fiicanna ma ihi oo shoorshoorkan xoogo Shariif Xasan baa saaxiibkayo shoorkaan ku fiicanahay. Waxaan rabaa maalin farxadeed weeye, laakiin arrin yar oo tiiraanya leh oo hadda intaan shirka fadhiyay la ii sheegay yaan rabaa inaan kasoo tacsiyeeyo. Nabadoon qaali ah ayaa hadda geeriyooday oo Nairobi ku geeriyooday, hadda geeridiisa la ii sheegay. Nabadoonka isaga ah waa Nabadoon Cabdi Boorle, waa aabbihii Jubbaland. Ilaahay waxaan leenahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisina Allaha u naxariis, maaragtay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalayaal, farxad waxaa ii ah dhallinyarada Jubbaland ee hortayda fadhida. Waxaan leeyahay Jubbaland way istaagtay. Inaad maxaan ku idhahdaa intan oo dhallinyaraha ee soo baxdana farxad bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan hilmaan hadal kuma jiro aan u mahadceliyo, mar kale aan soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna xildhibaan dowladda federaalka ka mid ah, sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalka ah, madaxda federaalka ee halka fadhida, madaxda dowladda Jubbaland, oday dhaqameedyada, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanada, lafdhabarka Jubbaland, hooyooyinka. Waxaan leeyahay mar labaad waad salaamantihiin. Waxaan rabaa qurba joogta fariin gaaban baan halkan uga diraya. War ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Soomaaliya maanta dal walba dadkiisaa dhista, nabadgelyaa ka jirta meel walba. Adduunka dadka waa lagu dilaa, New York waa lagu dilaa, Australia meelaha dadka ugu nabadgelyada badan, mise wax walba waa lagu dhintaa. War ninkii malagii galaa dhimanaya amba waa dhiman lahaa, intaasoo shil baa kasoo badbaaday. Ilmaa reyaal waddanka imaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikhda calanka Jubbaland ee la sheegay la yidhaahdo yaraa sameeyey. Calanka Jubbaland taariikhdiisa waxaan sameeyey bishii 12aad Disembar 2010-kii. Xilligaa isaga ah Jubbaland ciidamadeedu diif bay joogeen, xataa Dhowley lama qaban. Waxaa la dhihi jiray calanka 40-ta mitir xukuma, maantana 400 oo kilomitir oo square ka badan buu xukumaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Heesta calanka Jubbaland waxaan sameeyey maalinkii 4-tii May ee 2012-kii, markii calanka dastuurka Jubbaland la ansixiyey ayaan sameeyey, anigoo madaxweynaha maanta xilka haya ee Axmed Maxamed Islaam daba taagan yaan qoray. Raggii joogay geedkan ay fadhiyaan. Heesta miraheeda waxaa ka mid ah: Calan yahow cagaarkiyo caddaankiyo buluugiyo xidigta cad ku taallow, ciidamo lixaad loo aad loo carbiyeyba cabsi aad dareentiyo cadowkaa ilaashay. Carruur iyo cirooliyo, carruur iyo cirooliyo, shacab farax ku ciidaa ku wada cayaaro ku caleemo saarteen. Adigoon colaad iyo cidina aan ka baqanayn, cirifyada badweyntiyo Jubbaland u curataye, cimrigiisa raagiyo cirka sare ka biligle. Midabkaagan caanka ah cagaarku waa barwaaqada, ciiddaadan hodankee caadilkuugu deeqee. Caddaanku waa astaantii dadka oo cashiiro ah, nabad lagu caweeyiyo cizi iyo karaamee. Buluugaagan caan baxay ee xidigta cad ku taalla waa cududa qarannimo ee Soomaalida ku caan tahay. Adigoon colaad iyo cidina aan ka baqanayn, cirifyada badweynta iyo Jubbaland u curataye, cimrigiisa raagyow cirka sare ka birigle. Jubbaland ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, midnimada ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha hagaajiyo. Aad baad u mahadsantihi, guul baan idin rajeynaya.
Aad iyo
Reer Jubbaland, dhallinyarada, salaadiinta, la taliyayaasha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Federaalka Soomaaliya, gubernatooraha gobolka Jubbada Dhexe, degmada Bu'aale ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxay la tahay waxaad u soo aadiseen xilli dhallinyaradu fanaaniinta ay jecleenna ay heeseen, Aadan oo calankaad jecleedeen tiriyeyna uu iga horreeyey. Marka dhallinyaraduna waxay u jeceshaha u badan tahay inay dhegeysato heesaha. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan hortiina soo istaago, anigoo xildhibaan qaran ah. Taariikhda ay Jubbaland soo martayna aad og tihiin iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed oo wixii halgan ahaa ee laga soo maray, dhimashadii iyo dhaawacii, duruufihii adkaa ee maanta calanka Jubbaland aan u dabaaldegayno, wixii aan la dagaalamayna wuxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo la khalday, ee innagu cadow kale lama aan dagaalamaynin. Marka runtii waa farxad weyn maanta in halkan aan ku ciidno Jubbaland oo runtii taariikhday soo martayna la ogyahay. Waxaan runtii madaxweyne ku-xigeenka oo aan is leeyahay waa ninaan saaxiib nahay, muddo badanna aan soo wada halgannay, aan leeyahay soo dhaweynaya xafladan waxay ku aadan tahay dareenka iyo jacaylka loo qabo Jubbaland. Magaca laguu soo dhaweynayana waxa weye waa magac mid sida laguu soo dhaweeyey mas'uuliyadda aad u hayso reer Jubbaland ayna ku ekaanin Jubbaland ay noqoto. Waxaan jeclahay caawa dhallinyarada inaan wax yar la hadlo. Dhallinyaradu inta badan odayaashu waxayna yidhaahdaan waxaa tihiin lafdhabartii dalka Soomaaliyeed, waxaa tihiin mustaqbalkii madaxda, laakiin waxaan aaminsanahay inaad tihiin madaxdii maanta. Maxaa yeelay odayaasha haddaad weydiisaan oo dhahdaan goormeed noqonaysaan xilkuna wareegaysa, ayagoo 80 jira waxayna leeyihiin waxaa tihiin madaxdii berito. Marka taa inaad ka yeeshaan ma aha. Waxaan ogahay 60% ay yihiin dhalinyaro Soomaaliya. Waxaan ognahay sidii uu la taliyaha madaxweynaha sheegay magacii aad wadateen in Al-Shabaab uu la wareegay. Waxaan ognahay nambarka dagaalama tirada ugu badan inay yihiin Al-Shabaab. Waxaan runtii rajaynaynaa inaad noqotaan madaxdii maanta, inaad noqotaan kuwa inaga maqan ee dhallinyarada garanaysaan, inaad u yeedhaan, gacantana aad u haadisaan, una sheegtaan waddankii inuu noo baahan yahay.
Waan dareemi karaa tirada halkan fadhida inay xilligii lasoo maray Soomaaliya waayaha ahayd iyo barisamaadkii inayna soo marin. Waan dareemi karaa dhibaato badan inaad ku korteen markaad qurbaha joogtaan. Annaga naftaanada qurbahan ka soo noqonno, muddo ayaan joognay, haddana waxay noqotay inaan waddanka usoo noqonno. Maxaa yeelay haddii waddankii aynan cidi ku noqonin, cid inay hagaajinaysaa ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa taasna maskaxdiina inaad markasta ku haysaan. Hadal ku dheeraan maayo. Maskaxdiinu waxaa laga yaabaa inay sugayso heesihii soo socday iyo dhaantooyinkii. Waxaan jeclahay madaxweyne ku-xigeenka iyo gobernatooraha Jubbada Dhexe oo ah gobernatorihii caasimadda ee Jubbaland oo caawa halkii la fadhiyay iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba in aan u dadaalno. Jirka bini aadamkii madaxa laga socda. Madaxu hadduu xanuunsado, socodku waa kugu adkaanaya, jir kalena ma socon karaan. Caasimaddii waa maqan tahay, cadow ayay gacantiisa ku jirtaa. Xorriyadda aan ku naaloonayno iyo farxaddan tiro ka badan baa caawa Shabaab ay haystaan oo dhalinyaro aan soo bixi karin. Annagoon idinka nagu haleynaynin, annagoo waajib naga saaran yahay dhammaanteen inaan arrintaasi u howlgallo, yaa haddana nidaamka dawliga wuxuu nafarayaa mas-uuliyadda cidda qaadaysa waa madaxda reer Jubbaland iyo gobernatoorihi oo nala fadhiya. Iyagana waxaan rajaynaynaa hawsha annagoo ku kaalmaynayna in Ilaahay uu xilliga dambe aan halkaas ku imaan doono wuxuu caasimaddeena ay xor tahay aynu isku nimaano Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaad la socotaan Soomaaliya 195 haddaanan khaldanayn dowladood baa ka jirta caalamka. Waa dowladda keliya ee qabiil ku dhisan weeye. Taasi aan uga gudubno, waxaa loo baahan yahay maskax caafimaad qabta, waxaa loo baahan yahay qabiilka in laga tago. Waxaan doonaynaa 4.5 inaan ka gudubno. Waxaan doonaynaa in la sinaado oo qofka lagu qiimeeyo waxa uu qoray iyo waxa uu qoray. Si arrintaa aanu uga dhabayno nidaamkan 25 sanana haysa, waxaan kaga bixi karnaa xisbiyo siyaasadeed, in xisbi la sameeyo oo meeshii qabiil iyo reer aad u doodi lahayd ay noqoto mabaadi'da xisbiga aad ku kalsoon tahay aad u aragto waddanka in lagu dejin karo in kaa la qaato. Waxa laga sugayana waa dhallinyarada weeye. Shuruucdii hindisa sharciyeedkii xisbiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa uu soo dhammaystiray. Guddigii loo xilsaaray baan anigu ka mid ahaa. Xildhibaanadana waa fadhiyaan oo baarlamaanka waa la horgeeyey. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in la ansixiyo. Akhriskii koowaad iyo labaad iyo saddexaad buu mari doonaa. Kadibna waxaan rajaynayaa inagoo reer Jubbaland inaad ka qayb gashaan xisbiga oo imaan karto adoo reer Jubbaland inaad Puntland iyo South West iyo Galmudug iyo xisbiye ka jira aad isku mid noqotaan, oo laga yaabo nin Jubbaland degan uu la xisbi noqdo nin Puntland jooga ama Galmudug jooga. Taas baan kaga bixi karaa marka gobolaysiga iyo qabiilka. Waxaan rabaa inaan mahad u soo celiyo dhallinyaradii jaaliyadda Jubbaland suurto gelisay xafladdan quruxda badan, wakhtiga gelisay, anagoo garan karaa duruufaha aad ku nooshihiin iyo sida wanaagsaneed qabanqaabada shirkan usoo abaabusheen. Mahad ayaan runtii inaga celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo marnaba aan ilaawi karin waddanka Kenya oo ah waddan aan jaar nahay, oo markii marxaladdii ugu adkeyd aan soo marnay dad ka badan half million Soomaali ee qaxooti ku noqday, ka ganacsada, guryo kale laga yaabo inaad ku dhalateen, inta badan halkan fadhida ay ku dhalatay Nairobi iyo Kenya dhexdeeda. Ayaguna runtii abaal iyo nagu leeyihiin. Siday gabadha sheegtay Falastiin, maalinkaan dad noqono oo gudnimada aan ka baxno ayaan u abaalgudi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: ka tashada cadaawo isku tiirsanada, ka tashada cadaawo isku tiirsanada. Soomaaliya, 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 Soomaaliya ha israacdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkayga ma badno. Waxaan idinka codsanayaa inaad in yar Dhegihiinna iyo qalbigiinna iyo indhihiinnaba yaa mahaysaan, intaba yaa mahaya. Waa badaalana, cayaar baan ka soo baxay, hadal badan ma qabee. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, ugu horrayntii waxaan salaamayaa madaxda dowladda federaalka ah oo xildhibaanada qaranka kow ka yihiin, xildhibaanada Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, wasiir ku-xigeenada Jubbaland, mas-uuliyiinta kale, la taliyayaasha, hogaamiyaasha dhaqanka iyo haweenka reer Jubbaland, jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Kenya. Idinkaana dhahdeen dhaha, haddii qaylid soo yeertana idinkiida Allah. Adinka hadda na dhahdeen waa midaysannahay, haddii xoogaa qajabqajabti jirtana hala soo saxa, dhib male. Laakiin hadda adinka xafladdan iyo munaasabaddan iyo sharaftaa dadkii sameeyey, dadkaas annaga aqoonsannahay. Wixii kaloo yar haddii horta la soo xalli, annaga adigu kaalmahaynaa. Qabanqaabiyaasha xafladdan, jaaliyadda reer Jubbaland ee Kenya, aad iyo aad baa inta ka soo qayb gasha baa ugu mahad celinayaa. Runtii aan waxaan iska jeclaa haddiiba intaan oo barnaamija aad ku mashquusheen soo dhowaynteeda, ma hal isbuuc ii waddaan aan iskakiin joogeyn. Walaalayaal, bahda saxaafadda oo ah wadnihii iyo maraayaddii laga daawan lahaa dal horumarkiisa, dimuqraadiyaddiisa, ilaalinta xuquuq insaankiisa iyo xorriyadda qowlkiisa, waxaa laga daawada adduunka waa saxaafadda. Saxaafaddana waanu hambalyanaa, soo dhoweynayaa sidii horumarka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Jubbaland, u tabinayso. Si gaarna waxaan ugu hambalyaynayaa intii oo soo galay hawada TV-ga Jubbaland. Waxaan ka xorownay Jubbaland, war lagama hayo, waa ka xorownay. TV-ga Jubbaland waa u hambalyaynaya isagana, waana garab taaganna habeen iyo maalin. Hortiina waxaan ka ballan qaadaynaa TV-ga Jubbaland inaan hiil iyo hool garab taagannahay, qalabka casriga u dambeeyana aan iibin doono. Walaalayaal, wax yar haddaan idinka warrama Jubbaland, haddii waxba leema hambayn, aad yaru calankii hees ka sheegtay, xildhibaanadu halganka ka sheekeeyey, waxba hadda iima harin. Laakiin waxaan rabaa oday meesha joogayaan ahay, Cabdicasiis oo odaygii iyo halgamihii iyo indhihii Jubbaland bo mar haddoo hadlay, aana jecleen ba annaga iyo Axmedooyin aan ka daba hadalno, laakiin waa lay magac dhabay. Mar haddii lay magac dhabay, waa inaan wax sheega, waxu inaa sheega waay, waxu inaa sheega waay. Walaalayaal, annagu Jubbaland waxay soo martay marxalado aad iyo aad u adag. Ma idinkaga sheekaynaa, adinkii waa ogtihiin. Saasay ahayd iyo saasay ahayd iyo saasaa nala xumeeyey iyo saasaa nala yeelay idin dhihi mayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka soo gudubnay. Dowlad goboleed taam ah oo ka mid ah dowlad goboleedyada ku midaysan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ka mid nahay oo buuxdo oo caalamka aqoonsan yahay. Waxba ma tarto, waxba ma tarto. Sakaraad soo idin soo qabtay, saa u sakaraadeen, saa ladii afuufay iyo saa ladii yaasiimiyey, saa u soo noolaateen, waxba ma tarto. Rafaad baa soo marnay, waan guulaysanay. Maxaan ku guulaysanay haddaba? Maxaan ku guulaysanay? Shacab ma xumaado haddaan hogaamiye xun helin. Shacab ma fiicnaado haddaan hogaamiye fiican helin. Hortiina waxaan ka caddaynayaa hogaamiye Waddani ah oo daacad ah oo aabbo oo kale ah ayaa Jubbaland 2-3 sane ay ku jirtay dib u heshiisiinta hogaamiye u ahay. Haddana aan u dooranay madaxweynaha 40 sane soo socoto, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ayaa aabba noogu ahaa guulahaas aa gaarnay. Annagu waxaan qodobkaasi u aqoonsannahay hogaamiye hadduu kaa xun yahay, wax miyaa kuu soconayo? Midnimadeena kaga soo baxnay, haddana waa midoobi doonaa, hortiina ka ballan qaadayna. Ma maqli doontaan madaxda Jubbaland baa iskhilaafsan oo la maslaxaynaya, dhegihiina ma maqli doonaan. Ku bishaaraysta horumarkaas waxaan ku gaarnay midnimo, isku duubnaan, is-aaminaan iyo kalsooni yaan kaga baxnay. Waxaana ka gudubnay haddaan nahay Jubbaland, qabiil baan ka maxnay, reebel baan ka maxnay. Beesheenna waa Jubbaland, qabiilkeenna waa Jubbaland. Anigu ma ihi madaxweyne ku-xigeen qabiil maahi, madaxweyne ku-xigeen kafari maahi, Ilaah baa iga sarraysiiba. Jibbadaan ka dhashay xaq waxay u leedahay Jubbaland bay ka helaysaa. Madaxweyne ku-xigeen Jubbaland baana hortiina idinku caawadi kaga caddaynayaa. Ciddii u caraysan lagu dheeray ma madaxweyne ku-xigeen jifa noqdo oo baarlamaan badan keeno oo wasiirro badan keeno, beesheedu waxay raalli ahaato, berigii doorasho la gaaro xaqeeda way helaysaa. Madaxda kalena waa ila mid, madaxweynaha iyo ku-xigeen kalena waa ila mid. Annaga waxaan ka gudubnay qabiil hebel. Haddaa badan tahay iyo haddaa yar tahayba sanduuq baa la dhigayaa. Haddaa 10 kursi helayso iyo haddaa laba helayso iyo haddaa mid helayso, adeeru nasiibkaaga waxaan ku gaarsiinaynaa, Ilaah cimrigeena nagu simo, inaan codkaaga ku gaarsiino, si nabadgelya kugu gaarsiino, nagula shaqeey. Kuwa biladayaasha, annaga reer Koonfur baan nahay, khasuusan reer Waamo, Xerow iyo aniga iyo qolooyinka telefishinka mar dhow maran horta waa idiin sheegaynaa, waxaan u naqaanaa biladaye. Jubbaland maanta nabadgelya buuxaa ka jirta, adinkan waa idinku casuumaynaa. Weli waxaa jeclaan lahaa wiilasha caawa sida sharafta leh heesaha noogu qaaday iyo haweenka soo qabaqaabiyey inay Jubbaland yimaadaan. Aniga kuwii dhallinyarada ku jiraa, aniga kolley odayga liiska oo jaaliyadda odayga ma jeedini, ana maxayaga dhallinyarada ku jiraa kolley, aniga dhallinyarada ku jiraa. Ninkii dhegtaa leegu sheeg, waxaa la yidhi odayaasha liiska waa ka maqan yihiin, ana shuqulku maliyaa, dhallinyarada ku jiraa. Aniga berigii oday cimriga lii gaarsiiyo, alla i gaarsiiyo, laakiin dhallinyarada ka mid ah anugu. Marka odayaashan yaa loo deema la'aanne, talada ha la weydiiyo odayaasha reerka waay. Dhallinyarada waa xoogga maanta, mustaqbalka berito. Laakiin ayana waxaan leeyahay odayaasha lagama maarmee, talada ha la weydiiyo, ha lagu daro talada. Walaalayaal, annaga qodobo culus baa hadda noo yaabtaa Jubbaland nahay, beri firaana ka siinaya, idin daahin maayo. Qodobka koowaad ee horyaal waxaa waaye dib u xoreynta deegaanada Jubbaland ee cadowga gacanta ku hayo. Hortiinna waxaan ka ballan qaadaynaa caasimaddii Jubbaland aabanqbarta ma dhihi maysaan. Kolle anoo xabadda haddaan doonaan anoo rihay arkine, anoo tuutaqa waa ay aragteen, haddana Jilib iyo Jamaam iyo Bu'aale ugu arkaysaan, la socda. Intaasaa idinkugu bishaaraynaa. Inta caawaan iga qora, haddaana dhiman, haddaana dhiman, insha Allah Jilib iyo Jamaam iyo Bu'aale ku khudbayn, anoo ku khudbaynayno oo gobernatoraha garabkeena taagan yahay, waa la dhihi gobernatoraha gobolkiisa Allah haystaa. Insha Allah mardhow waad maqlaysaan. Qodobkeena koowaad waa xoreynta dadka iyo deegaanka naga maqan. Waxaa hortiinna si sharaf leh uga mahad celinaya dowladaha IGAD oo dhan kaalinta ay ka qaateen fulinta heshiiskii Addis Ababa, gaar ahaan urur goboleedka IGAD oo lagu soo afjaray maamulkii kumeelgaarka ahaa ee Jubbaland, loona gudbay dowlad goboleedka Jubbaland, oo aad idinka biladayaasha misdiidigaa jeceshiin, biladayaasha ka fiirsanayseen in caalamka o dhan ay ka soo qayb galeen. Dowladaha IGAD oo dhan mahad celinaynaa, gaar ahaan dowladda Kenya mahad gaar baan u celinaynaa. Dowladda Kenya oo aan deriska nahay mahad gaara baan u celinaynaa. Ciidankeeda waa ciidanka ugu asluub wanaagsan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya yimid. Ciidanka Kenya ugu asluub wanaagsan. Waanu mahad celinaynaa dacaayadaha raqiiska ah ee been abuurka ah oo ay shuqulba ku laheen. Waxaan hortiina ka caddaynaynaa Mas-uuliyiinta Jubbaland muuqaygun baa idinka maqnaaye, magacayga kulli waa jirta beentay miya? Ya yaan magacayga maqlin gacantaa taag qabtaa, magacayga lugu dheer qabtaa maqlin gacantaa taagto maba jirta waa filaya. Marka waxaa waaye, waxaa idiin sheegayaa, waa dacayad ciidamada Kenya dhoofin dhuxul kuma shaqo lahan. Jubbaland waxay ka hor tagtaa xaalufidda deegaanka, dhuxul lagama dhoofiyo, waa barabogaan aan sal iyo raad lahayn. Ciidamada Kenya sokor iyo badeecooyin kale kama soo qaado Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ee Kenya ma keenaan. Waa dacayad kale oo qolada tan Monitor la yidhaahdo UN-ka, waa barabogaan loo qoray ayaga faafiyeen. Waxaan ka raaligelinaynaa annagoo ku hadlayna shacabka Jubbaland abaalka sharafta leh iyo hiilka leh oo ay nala qabteen deegaanada, haddana diyaar u yihiin nala qabtaan. Waa ka raaligelinaynaa walaalaheen ciidamada Kenya in dacayadda barabogaanka lagu furo. Aad iyo aad aan ku xunnahay, waxna kama jiraan kamana jiri doonaan. Ciidamada Kenya hadda waxaan u qorshaysan inay nagala howlgalaan xoreynta deegaanada gacanteenna ka maqan, waana ciidamada ugu asluub badan. Dowladdoodan waxaan u sheegaynaa haddii abaalmarin qof bini aadan la siin lahaa, ciidamada KDF-ka ee Jubbaland ku sugan ciidda waddanka Kenya abaalmarin gaar bay mudan yihiin, abaalmarin gaar hala siiyo. Jubbaland waxay maamulada kala dheer tahay dib u heshiisiin joogta ah. Waad maqlayseen beryahan dacaayadaha xukuumadda dhisi waaye, dowladda dhisi waaye, maana dhisi waayine, annagoo dhan baa ku salaysan dib u heshiisiin. Waxaan rabnaa dowlad dib u heshiisiin oo sharaf leh oo wanaagsan oo shacabka Jubbaland iyo deegaankiisa matasha ayaan dhisi doonaa haddii aan lidmo. Qodobkeenna koowaad waa dib u heshiisiin joogta ah aan kaga duwanahay maamulada kale. Qodobka labaad, baarlamaanka Jubbaland 4.5 kuma dhisno, deegaan buu ku dhisan yahay. Baarlamaanada kale qabiil baa lagu soo xolay 4.5. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu Ilaah ku guuleeyey waa baarlamaanka keliya ee maanta Soomaaliya ka dhisan ee lagu soo xolay qaab deegaan. Intaad degan tahay yaa kula degan, yaa diris kula ah, warta yaa kula caba, yaa beerta diris tihiin, yaa magta isdishaan, yaa magta kala qaadataan. Saasuu ku yimid baarlamaanka Jubbaland, qaab deegaan buu ku yimid. Maya 4.5, maya 4.5 aana wareegeysay baana Ilaah noo gudbiya annaga. Tan saddexaad, ciidan qaran oo Soomaaliyeed meesha keliya ee maanta oo joogo waa Jubbaland. Ciidan qaran oo soo isku dhaf ah, oo isku dhaf ah waa Jubbaland. Waad u jeedeen madaxweynaha federaalkaa tegey, taliyihii ciidankaa tegey, ciidamada haddana Dhoobdiyaa laga furaya, Ceelbaqaa laga furaya, kuliyadda jaamacadda waa tii laga furay. Ciidamada koowaad ee qaranka Soomaaliyeed ee ciidamo isku dhaf ee joogaan waa dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas ku bishaaraysto horta. Gabagabadii, annagu waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan midnimadeena adkayno, wada shaqaynteena adkayno, mar walbana talooyinkiina aad dhegaysano. Taariikhdu ninna ma doonto, ninna ma diido. Annaga taariikhda inaan kaartaa rabnaa. Taariikhdu qof ma jeclaato, qofna ma diido, qof walba wuxuu yahay qortaa. Beentee miya? Taariikh fiican baa rabnaa idin sheegin, hortiina idinkaga sheegaynaa inay taariikh fiican naga hartaa rabnaa, magac fiican naga hartaa rabnaa. Waddooyinkay sameeyeen, guryahay dhiseen, sharcigay suubiyeen, nidaamkay suubiyeen, shaqaalahay qoreen, ciidankay qoreen. Taariikh fiican baa rabnaa inaga harto. Annaga meeshaan takhtar nooma qorin, maxkamadna nooguma xukumin, inala badaa raalli ka nahay, laakiin waxaan rabnaa wax fiican ka tagno. Intaa ku bishaaraysto. Haddii ladii la bedelo lama ogolo, haddaba ogolo in la bedelo, diyaar baan u nahay. Shacabkeenu waxay noo tirsadaan yaan diyaar u inaan qabanno. Gabagabadii waxaan soo gabagabaynayaa warkayga. Waxaan soo gabagabaynayaa xoogga hor fadhiya dhalinyarada. Fursado shaqo waa abuureynaa, fursado shaqo waa abuureynaa, haddana waa abuurnay. Inaasiina markhaati baan ka jirta. Dhallinyarada wax soo baratay shaqooyinna waa la siinayaa, waxbarashadana waa lasii kordhinayaa.
Jubbaland waxay diyaar u tahay inay dhallinyarada soo dhawayso una diyaariso kuwii beri bedel lahaa iyaga inay ayaga noqdaan kuwii annagana bedel lahaa. Haddaanna diyaarinin, hogaamiyaal fiican ma nihin. Kuwiina bedel lahaa waan diyaarinaynaa haddii aan laydmo. Waxaan Jubbaland waxay si gaar ugu mahad celinaysaa xildhibaanadeeda ku jira dowladda federaalka. Waqtigii aan rafaadka soo marnay, nala soo rafaaday, nala soo qariibay, hala dili, hadili hala dili lahaa, hala burburiyo, hala burburin. Mahad gaar baa u celinaynaa Xerow iyo Suuray iyo Cabdiwahaab iyo raggaa meesha fadhiya iyo kuwo kaloo maqanba. War Jubbaland waa dhisteen, Jubbaland waa dhisteen, waana u hiiliseen, waana deegaankiina. Jubbaland idima iloobi doonta, ku talagala. Jubbaland idima iloobi doonta, ku talagala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kulan wanaagsan, soo noqod wanaagsan. Waxaan idinku codsanayaa, Jubbaland waa gurigiina, waa mustaqbalkiina, waa xaruntiina iyo imaada. Dhallinyarada si gaar ah, horumarka aan sheegahay 90% Jubbaland waxay u gaartay ciidankeeda geesinimadiisa iyo taageerada haweenka Jubbaland, iyo taageerada haweenka Jubbaland. Jubbaland waxaa hormood u ah taageerada haweenka. Haweenka faraha badan wa dhallinyarada aada ugu baahannahay, ha yimaadaan Jubbaland, waa martiqaadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, soo dhawaynta soo dhaweyseen. Insha Allah soo noqod wanaagsan iyo kulanto dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.